Waa xilli subax ah. Waxaa halkan ila fadhiya nin Cabdigeysi la yidhaahdo. Cabdigeysi waa macallin iskuulka dhiga, balse arrin la yaab la qoray. Buugaagtan aad u jeedaan idaacadda BBC du ka diyaariyey. Barnaamij walba oo BBC da ka baxa ayuu qoraa, qofka soo saara, qofka warka akhriya iyo qofka idaacadda xiriiriya. Taariikhna uu yeelay iyo qodobada idaacadda ka baxaya. Bal intaanan buugaagtan uu qoray aanan u gelin, Cabdigeysi aan weydiiyo waxa shaqadan ku kallifay.
Cabdirasaaq, waxay u kalifay dhowr umuurood bay u kalifay. Waxay u kalifay iska soocnaan inaan iska soocayo inaan BBC intaasoo sannadood dhegeysto, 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 laakiinse aan wax ka qoro oon berri ka maalin xasuusto oon dhahdo niyo maalintaa dhacdada maxay ahayd, maalintaa dhacday ahayd, oon dhacdo kaloo haddana maalin kale dhacday aan ku xidhaa igu kaliftay inaan qoro.
Waan gartay. Sideed u diyaarisaa marka? Bal sidaad u qorto noo sheeg.
Waxaan u qoraa, tusaale ahaan, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh baa BBC du wadaa, uu daadihiye ka yahay. Halkani waa ii bannaan tahay. Dabeedna halkanaan sa kusii qoraa, halkan aan kusii qoraa, date ku qoraa. Halkan sa waa soo saare, da waxay u taagan tahay daadihiye, wana waxay u taagan tahay warka qofkii akrinayay. Waa kan maalintaasoo kale, waad garataa, waa 29-kii bishii afraad 2016-ka, maalin Jimcaha subax waaye. Ciise Xaaji Cabdillah soo saaray, waxaa daadihiyay Cabdifataax Cagayare, waxaa warkan akhriyey isla Ciise Xaaji Cabdillah.
Marka kan waa rafoo deedna intaad ku wareejisaa?
Intaasaan ku wareejiyaa marka haddii.
Bal aan buwaagta uu ku wareejiyo aan fiirino. Waa taariikhda 10-ka bisha Abriil 2016-ka, BBC da idaacadda duhurnimo. Waxaa soo saaray Axmed Cabdinuur, London ee idaacadda ka timid. Waxaa daadihinaya Cabdiraxmaan Bidhan, warkana Faarax Lamaana Nairobi ka akhrinaya. Faahfaahinta warka iyo qodobadii lagu soo qaatay: Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka madasha wadatashiga. Kenya waa degmo ka tirsan diif, waxaa soo weeraray Al-Shabaab. Waagaag, waan gartay. Waxaan soo wakti ma gelisid?
Aad iyo aad waqti baan dhegaystaa. BBC da 2 saacadood bay maalin walba iga qaadataa inaan dhegaysto. Haddana waad garanaysaa waqtiga ku baxaya, juhdiga ku baxaya lagu qorayana waad garanaysaa. Laakiinse waxaan u samaynayaa jacayl aan u qabo laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsanta. Bal hore aan u yara soconno. Waa dhowr bug, laakiin mid ka mid aan hore u soconno, haddana fiirino. Waa 26-kii Abril 2016-ka, idaacadda subaxnimo 7da aroornimo ayay soo baxda. Waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, haddana waxaa daadiinaya Cabdifataax Cagayare. Weriye Axmed Siciid Iga oo booqasho ku jooga gobolka Awdal. Aan buug kala soo qaado. Tan malaha show mar hore qortay.
Kani waa kii bishii labaad, saddexaad waa dhammaaday. Marka waxaa ku qoran 1590 xusuusood baa ku qoran. Mid kasta xusuus number bay leedahay, Cabdirasaaq.
Marka waa 1500 oo program.
Haa, program.
Nin waxaan ku weydiiyey, waxaan ma lacagaad ku bixisaa?
Kolley juhdi, lacag wax ka badan baa galay oo juhdi iyo dadaal iyo ayaa galay.
Idaacadda duhurnimo waxay baxday 19-kii bishii labaad. Waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle. Suhiibe Badqasaa aad jaadahinaysay, warka akrinaysa. Cabdisaaq Toshna waa anigan hadda hadlaya ayaa. Waxaan ku weydiiyey, weligaa qof BBC ma la kulantay aniga ka hor?
Maya, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, ka hor lamaan kulmin. Weliba waxaan kugu bishaaraynayaa buug keligaa un intaad BBC ka shaqaynaysa, haddii Ilaahay igu simo, inaan kuu samayn doono oo fartaa ku qoran.
Wallahi oo gooni u qortaa?
Oon gooni u qoray, insha Allah.
Waan gartay, waan gartay. Meeqa bogo waxaan aniga wareeraya? Weli ma qortay cillad BBC ku dhacday?
Haa, cilladda inkastoo ay yar tahay ceebaha dul hoganaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaad kasoo heli kartaa dhacdada 1250 ayaad kasoo heli kartaa. Dhacda BBC da ku dhacday waa tan waaye, oo taas waa cillad farsamo. Marka
Taariikhdana waxay ahayd 29-kii bishii Maarso.
Maarso 2006.
Cillad farsamo oo dhacday ayaa barnaamijka waxaa lagu bilaabay barnaamijka baafinta, kadibna London baa la wareegtay.
Cabdinuur iyo
Warniyo ma istiri adaaba BBC kale ah?
Aad iyo aad.
Nin aad baad u mahadsanta kowdhe. Dee Allaha kula garab galo.
Aamiin, aad iyo aad iyo aad mahadsantahay, thank you.
Cabdihaab Dayib.
Sheekh Jaamac.
Sheekh Jaamac, haye, waad mahadsanta walaalo.
Aad iyo aad.